Caqliga bini aadamku waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa alcaqli alwaaci, qaybna waxay ku sheegaan alcaqli albaatin aw illaashacuuri. Alcaqli alwaaci waxay ku tilmaamaan waa caqliga soo jeeda, waa caqliga taxliiliya waxaan xawaastu ay aragto, isha iyo dhegta iyo maqalka iyo dareenka iyo waxa kan ka warrama, fakera, wax sheega. Caqlina waxaa la yidhahda waa caqli albaatinka. Caqli albaatinku waxay yidhaahdaan waa xajmi aad u weyn isagu. Caqlilwaaciguna waa wax yar bay yidhaahdaan, laakiin waxaa yar baa hogaamiye bay yidhahdaan. Caqlilwaacigu markaa wuxuu u dhigmaa bay yidhahdaan waa naakhuudaha doonta wada. Doon weyn buu wadaa, laakiin isagu waa naakhuudo yar. Caqlilbaatinka waxa la geliyaa ma lumaan, waxaad see u baahantahay inaad ka dhaadhiciso shaygu markuu caqlulbaatinka. Caqlulwaaciga ka sare waa kan fakere ee taliya ee warrama ee warka sheega, laakiin intaad soo jeedana wuu soo jeedaa, markaad hurdana isna wuu seexdaa, wuu maqan yihi. Caqlilbaatinku isagu ma seexdo, habeen iyo maalinba wuu soo jeedaa, wixii loo dhibana waa ilaaliyaa. Caqlilbaatinka waxa wax loogu dhiibaa ku celcelin iyo ka dhaadhicin, altasdiiq watakraar baa ugu badan bay idhahdaan, in la fahamsiiyo, laga dhaadhiciyo, laguna celceliyo. Isagu bay idhahdeen wuxuu gacanta ku dhigo wuxuu ka dhigaa dabeeca iyo sajiya iyo caada iyo suluuk buu bedelaa.